Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, thuma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Amaa bacdu, soo dhawaada walaalaha qaaliga kheerka jecel dhammaantiin. Walaalayaa, waani salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh mar kale isku keen soo celiyey. Alxamdu lilaahi xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih, حمدا يليق بجلال وجهه وعظيم سلطانه. الحمد لله دائما وأبدا. الحمد لله، الشكر لله، الحمد لله على كل حال، الحمد لله دائما وأبدا. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah ee kheyrka jecel. Ilaahay subxaanahu watacaala dembiyadeena iyo dembiyada waalidiinteena ha dhaafo. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta murugaysan murugta Allah ka dulqaado, inta muraad kale muraadkooda khayr Allaha siiyo, inta dhimatayna Allah u naxariista, qabriyadaha waasiciyo, gadaashoodna Alla nama fidneeyo. Aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Walaalaha qaaliga, Ilaahay subxaana watacaala waxaa weydiisanaynaa dhammaanteen inuu Ilaahay subxaanahu watacaala maalinteena iyo habeenkeena inoo barakeeyo. Kuwa Ilaahay subxaana watacaala ku xiran oo mar walba Ilaahay xuskiisa badiya Allah naga dhigo, waqtigooda ku camira daacada iyo dikriga Ilaahay Allah naga dhigo. Aamiin. Walaalayaal, soo dhawaada. Maanta waxaa wadaa qisas laga arkay tasbiixda iyo fadaaisha ay leedahay tasbiixda. Soo dhawaada walaalayaal, ka faa'iidaysta insha Allah. Like fara badanna ii saala. Baryahan waxaan hilmaanay tasbiixda, inaan qisas mar walba kasoo diyaariya ayaan rabay. Maasha Allah, waxaa xooga saarnay istikfaarta, saliga Nebiga, xawqalada iyo Qur-aankii, maasha Allah, bishii Ramadaan iyo waxaa kasii horeeya Suuratulbaqara. Qisaska inta bilihiis lasoo dhaafay oo dhan tasbiixda kama soo sheekayn. Maasha Allah, ka faa'iideysta walaalayaal. Waxaa ogaataan walaalayaal dikriyada ugu fadliga badan inuu tasbiixda ku jirto. Culimada waxay yidhaha dikrikan ugu fadli badan, walaalayaal, waxaa weeye Qur-aanka Kariimka akhrintiisa, kalaamuraxmaan. Waxaa kusoo xiga waxaa weeye tasbiixda, walaalayaal. Maasha Allah, culimada xataa mararka qaarkood waxay dhahaan Qur-aankay ka fadli badnaanaysaa tasbiixda, oo xiliyada galabkii iyo subaxii iyo waxaa soo aroortay xiina tumsuuna wa xiina tusbixuuna qabla duluuci alfajar wa qabla quruubiha. Marka tasbiixda aad bay walaalayaal u fadli badan tahay, waxaana ka dareemi kadhaa salaadaha, waayo sujuuddii bay ku jirtaa, rukuucdii bay ku jirtaa, waa aragteen. Marka maasha Allah, dikriyada fadliga badan la walaaliya waxa laga dhex arkaa salaada ayaa laga dhex arkaa. Maxaan sheegay, salaada Qur-aan baa lagu akhriyaa. Qur-aanka aad iyo aad ayuu u fadli badan, cadiim u yahay. Kadib tasbiixdii baa soo gashay, ataxiyaadka waxaa soo gelaya saliga Nebiga, weliba siiqatu Ibraahimiya soo gelaysa. Markii salaadii, maxaan sheegay, laga baxo, istikfaartii baa soo gelaysa. Maasha Allah, marka salaadaha ayaa laga dhex arkaa. Maasha Allah, salaada ayaa laga dhex arkaa dikriyada fadliga badan aad cadiimka u ah. Maasha Allah walaale. Marka tasbiixda walaalayaal qiimahaasay leedahay. Salaadihii waa aragteen, waxay ku jirtaa rukuucdii, sujuuddii bay ku jirtaa. Marka maasha Allah, fadli cadiimay leedahay walaalayaal. Waa dikriga kusoo xiga Qur-aanka Kariimka ah. Ilaahay subxaana watacaalana waa axabu kalaam ila Allah, waa hadalka Ilaahay subxaana watacaala u jecel yahay waa tasbiixda walaalayaal. Marka maasha Allah, tasbiixda yaa la hilmaamin, ha lagu dadaalo walaalayaal. Xiliyada weliba soo arooray galabkii, markii galabkii iyo subaxii iyo maalinta gelinkeeda hore iyo gelinkeeda dambe iyo maasha Allah salaadaha kadib way soo aroortay. Ha lagu dadaalo walaalayaal markii lasii seexanayo habeenkii. Maasha Allah, markaa rabta Ilaahay inuu shaqo kuu fududeeyo, irsaaqadaha Ilaahay subxana watacaala ku furaa, ka faa'iideysta walaalayaal. Tasbiixdu waa dikri cadiim, aad iyo aad cadiim u ah. Maasha Allah, Nabiga calayhi salaatu wasalaam haddaan fadligeed la galno walaalayaal, Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis ka sugan, Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahday: kalimataani khafiifataani cala lisaani, laba kelmadood oo carabka ku fudud, thaqiilataani fi lmiisaani, miisaankana kuu culaysiinaya, xabiibataani ila Araxmaan, Allaha Raxmaanka xaggiisa laga jecel yahay. Kelmadahaasi waxaa weeye subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Maasha Allah, aad bay u fududahay maanta la subxaana Allah wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim haddaa ku haysa ka waran. Ilaahay subxaanahu watacaala kelmadahaas carabku way ku fudud yihiin, aad bay u fudud yihiin, miisaanka way kuu culaysiinaya, Ilaaha Raxmaanka xaggiisana waa laga jecelyahay. Maasha Allah, fadliga cadiimkaabay wataan walaalayaal. Xadiis kaloo Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ka sugan, Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man qaala, qofkii yidhaahda subxaana Allahi wabixamdihi, qofkii yidhaahda subxaana Allahi wabixamdihi, qurisat lahu nakhlatan fi ljanna, waxaa looga beerayaa naqlo, geetimireed ayaa jannada looga beerayaa. Ibnu Jawsi raximahullah wuxuu yidhaahday: Fakam min saacaati dayacnaa, meeqo saacadood baa dayacnaa? Bal ka waran maantay meeqo haddaa ku celcelinaysay subxaana Allah bixamdihi, subxaana Allah, meeqo naqlo ayaa jannada ka beeranaysaa? Marka saacadaha la dayacayo, walaaliya, hala iska daayo, dikriga Ilaaha lagu mashquulo. Maasha Allah, maantay intaa social media ku mashquulsan tahay, TikTok daawanaysid, wax kale siyaasad daawanaysid, bal haddaa meel inta fadhiisato subxaana Allah bixamdihi subxaan, meeqo guri baa jannada, meeqo macnihii naqlo ayaa jannada lagaaga beera? Runtii qofkii caqli leh ayaa fahmin kara arrintaas, walaalayaal. Marka insha Allah hala dadaalo, walaalayaal. Xadiis kaloo nabigeena calayhi salaatu wasalaam ka sugan, Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam wiilkiisa markuu la dardaarmayey, dardaaran aad u badan ayuu siiyey. Waxaa ku jidhay tasbiixda subxaana Allah wabixamdi, fa inahaa salaatun kula shayin wabiha yarsuqu lkhalq, ayuu dhahay. Tasbiixda ha hilmaamu dhaha wiilkaygiyow, subxaana Allah wabixamdihi, fa inahaa salaatu kula shay, waa shay kasta salaad, waxa way duco, wax kasta aad ku helaysaa. Wabiha yarsuqu lkhalq, ilaahayna wuxuu ku irsaaqaa khalaa'iqda ayuu ku irsaaqaa, ayuu dhahay Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam markuu wiilkiisa la dardaarmayey. Oo xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam baa inoo sheegay. Nabiyullaahi Yunis calayhi salaam, walaalayaal, Nabi Yunis calayhi salaam waa nebigii xuudka uu liqay, nibiriga uu liqay, danuun. Nabiyullaahi maxaa sheeg Yunis markuu mugdiyaasha galay, saddexda mugdi, Ibnu Cabaas wuxuu dhahay mugdigii badda iyo mugdigii nibiriga calooshiisa iyo mugdigii, walaalayaal, habeenka, saddexdaa mugdi markuu ku jiray, Ilaahay subxaana watacaala Qur-aanka wuxuu noogu sheegay: falowlaa inahu kaana min almusabbixiin, hadduusan ahaan lahayn kuwa tasbiixsada, lalabitha fii badnihi ilaa yowmi yabcathuun, ayuu dhahay Ilahi subxana watacaala. Caloosha nibiriga ayuu kusii nagaan lahaa ilaa iyo maalinta laga soo baxaya ee qiyaama, halkaasuu ku jiri lahaa. Haddaba tasbiixda, walaalayaal, aad bay cadiim u tahay, aad iyo aad bayna u fadli badan tahay. Nebiga ambiyada Ilaahay subxaanahu watacaala ka mid ah, waa ujeedaa Ilahay wuxuu ku badbaadiyey tasbiixda. Maasha Allah, walaalayaal, waxaa guda gelinaa qisaskii laga arkay tasbiixda. Qisada koobaad, walaalayaal, gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tidhahaa: noloshayda ciriiri ayay igu noqotay, wax la-aan iyo duruuf ayaa i haysay, bay tiri. Waxaan bartay, bay tiri, tasbiixda. Alxamdulilah, markaan daa'imay, bay tiri, tasbiixda, waxaan helay, bay tiri, shaqo, waan guursaday, bay tiraahday, sidoo kale guri ayaan dhistay, bay tiri. Noloshii fudayd ba ii noqotay, bay tiri. Alxamdulilah, tasbiixda runtii waa cajaa'ib, ha laga faa'iidaystay, tiri gabadhan. Marka walaalayaal, tasbiixda waxyaalaha cajiibka ay leedahay waxaa weeye problemada iyo diiqu sadr, laabta ciriiriga iyo humuumta, waxaas dhan waad ka gudbaysaa haddii aad kamid noqoto dadka tasbiixsada. Qisada labaad, walaalayaal, waxay ku dhacday nin weyn oo da-weyn oo aabba ah. Aabbahaasi wuxuu ku xirnaa masaajid, masaajidkana safka hore ayuu ku tukan jiray, imaamka safka ku xiga. Waxaa macnihii dhacday mar walba in masaajidka kitaabo dacwad ay ka socon jirtay. Wuxuu ku xirnaa dacwadaasuu ku xirnaa. Marka nin weyn buu ahaa, horaantiisii waxba ma soo baran. Xadiiskan ayadoo maalin laga sheekeynayo, kalimataani khafiifataani cala lisaani, thaqiilataani fi lmiisaani, xabiibataani ila araxmaan, subxaana Allah wabixamdi, subxaana Allah alcadiim, xadiiskaas ayuu dhageystay, aad buuna u saameeyey, wuxuuna ku dhegay tasbiixdii, aad buu u tasbiixsan jiray, xadiiskana wuu xifdiyey. Waxaa dhacday inuu ku dadaalo xadiiska inuu faafiyo, qof kasta uu u sheegi jiray, meel kasta hadduu tago wuxuu dhihi jiray: nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi kalimataani khafiifataani cala lisaan, thaqiilataani fi lmiisaan, xabiibataani ila araxmaan, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Xadiiskaasuu ku celcelin jiray. Hadduu arko qof dhallinyaraa, wuxuu dhihi jiray: adeer, kalma maxaa sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay laba kelmadooda carabka ku fudud, miisaankana ku culus, Ilaaha raxmaanka xaggiisa laga jecel yahay waxaa weeye subxaana Allah bixamdihi, subxaana Allah alcadiim. Wuu u sheegi jiray. Hadduu wiil dhalinyaraa arko, hadduu qof weyn arko, kulli muu kala sooci jirin. Mar walbe xadiiskaas Ilaahay subxaana watacaala xadiiskaasaa saameeyey, walaalaha qaaliga ah, ee ninkaas. Kadibna xadiiskii buu faafin, maasha Allah, wuxuu u noqdayba maxaa sheegay ajir cadiim ah. Qof yar iyo mid weynba wuu maxaa sheeg u dhiibi jiray. Marka waxaa dhacday maalin maalmaha ka mida wuu xanuunsaday, koomuu galayba, koomu iska galay, waa la kaxeeyey, isbitaal baa la geeyey. Caruurtiisii, ehelkiisii, dadkii oo dhan ayaa u yimaaday. Maalmo ayuu koomada ku jiray. Marka maalin buu koomadii kasoo baxay, indhuhu kala qaada. Markuu indhaha kala qaaday bay caruurtiisii waxay dhaheen: "Digtoore," dhakhtarkiisii, "soo orod, maxaa aabe indhuhu kala qaaday, aabe wuu nool yahay," maadaama kooma uu ku jiray. Indhaha uu soo kala qaaday, dhakhtarkiiyo dul taagan buu arkay. Dhakhtarkii wuxuu yiri: "Digtoore, Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahday: kalimataani khafiifataani maxaa sheeg cala lisaani, thaqiilataani fi lmiisaani, xabiibataani ila araxmaan, subxaana Allahi wabixamdi, subxaana Allah caliim. Doctoorkii buu u sharxaya, asagoo sakaraad kooma kasoo baxay buu dacwadii fidinaya. Maasha Allah, waa macnihii xusnul khaatima, khaatimo wanaagsan buu ku dhintay, maasha Allah. Kelmadihii asagoo ku celcelinaya, macnihii sheegayana, dadkiina u sheegaya, kuna celcelinaya subxaana Allah bixamdi, subxaana Allah caliim ayuu ku dhintay baa la yidhi. Marka maasha Allah, wuxuu helay khaatimo wanaagsan ayuu helay. Sidoo kale dacwadii, maasha Allah, ayay u noqotay, maasha Allah tabaaraka. Marka dadka waaweyn, walaalayaal, waxyaalaha fudfudud ee carabka ku dhegaya, maasha Allah, waalidiintoo kale, ayeeyooyinka, awowayaasha, dadka waaweyn ee da'da ah, maasha Allah, kelmadahan intaa yarkaayo fudud haddaa u sheegtaan, aad iyo aad bay wax weyn ugu taraysaa. Marka maasha Allah, walaalayaal, ha lagu dadaalo waalidiinta. Tasbiixdana wataas cajaa'ibtaasay leedahay, maasha Allah, maasha Allah. Ninkaas da'da weyn ee aabbaha ah wuxuu ku dhintay khaatimo wanaagsan oo aad iyo aad, maasha Allah, dacwad iyo macnihii khaatimo wanaagsan labadaasu ku dhintay, oo asagoo carabkiisa ka qoyan yahay xuska Ilaahay ayuu geeriyooday. Xadiis nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan, walaalayaal, nabiga ayaa waxa u yimid nin oo wuxuu ku yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, ayu acmaali afdal, camalada yaa ugu fadli badan? Nabigu wuxuu yidhaahday, qaale wuxuu nabigu: an tufaariqa aldunyaa walisaanika radbun min dikri illaah, ina adduunyada ka faaruqdeed adigoo carabkaagu ka qoyan yahay xuska Ilaahay ayaa uga fadli badan camal, maasha Allah. Marka maasha Allah, walaalaha qaaliga ah, haddaad carabkaaga barto oo ku dadaasho dikriga oo mar walba tiraahdo. Marka maasha Allah, walaalayaal, dikriga inuu carabkeena ka qoyanaado runtii waa nimco weyn oo aad iyo aad u qiimo badan. Haddii adiga aa isbarto oo mar walba ku dadaasho oo maanta dha subxaana Allah bixamdi, subxaana Allah alcaliim, subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah bixamdi, astaqfirullah, laa ilaaha illa Allah, maanta dhan dikriga haddaad afka ku haysa, walaali, carabkaaga wuu la qabsanayaa. Qiso hadda ka hor aan maqlay, caruurteyda awowgood waxaa la dhahay nin xaafid ah oo ehludiin ayuu ahaa. Waxaa la dhahay markii uu da' weyn gaaray, waxaa la dhahay axbaabii, Qur-aanka marka uu akrinaya maantana, marka carabkaaga hadduu la qabsado, qofku yaraantii hadduu ku bilaabo dikriga, Qur-aanka akhrintiisii, dikrigii, markuu weynaado wuu la weynaanaya, walaalaha qaaliga. Marka waxaa la dhahay markii uu weynaaday, dee xuska Ilaahay uunbuu iska sii waday, iska sii waday. Mar walba ma joojinayo. Hadduu hurda kasoo kaco, hadduu iska fadhiyo, maanta dhan wuu dikriga Ilaahay, xuska Ilaahay buu carabka ku hayaa, carabkiisaa la qabsaday. Marka waxaa la markuu weynaaday waxaa lasoo qaadi jiray caday, carabka ayaa lagu celin jiray markuu xaajoonayo, musqusha uu gelayo, waayo xilligaa musqusha bas ayuu dikrigu inuu la joojiyo, oo xilligaas Ilaahay subxana watacaala lama xusi karo, xilligaa xaaraam weye. Intaas waxaa la sameyn jiray, carabka ayaa lagu qaban jiray cadayga si maxasha uusan carabkii u dhaqdhaqaaqin oo dikriga u akhrin baa la yiri. Markuu weynaado oo da' weynaado, macnihi maskaxdiisii ay tagtay. Marka maasha Allah, dadkaasoo kale ka warrama, walaalaha qaaliga, Ilaahay subxana watacaala baa kugu ilhaameyn kara. Marka Ilaahay subxana wataala waxaa ka wada rajaynaynaa, walaalayaal, nimcadaas weyn inuu Ilaahay subxaanahu watacaala khaatimada wanaagsan wada siiyo. Mar walba markaa aan dikriga ku dadaalno, carabkeena qabadsiino, maskaxdeena ku xirno, macnihii bishaarooyin iyo farxado Ilaahay mala wanaagsan ka qabno. Khayr iyo farxad baa, walaalayaa, idiin rajeynayaa inuu Ilaahay subxaanahu watacaala xaqa nagu sugo, khayrkanana waafajiyo. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.